Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Midowda Afrika oo laba qarxay, xilli Farmaajo uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan madaxweynihii hore ee dalka Gaana oo loo soo dirayo Soomaaliya. Yahuudda oo mar kale jab culus la kulantay kadib markii gantaallo lama filaana xalay ay ku dhaceen caasimadda ay xoogga ku haystaan. Wararkii ugu dambeeyey, Rooble oo weli wada inuu kasbado kalsoonida xubnaha ugu culculus Midowda Musharaxiinta, una arka xaalka inuusan ahayn mid military. Sidoo kalena qaybaha dambe ee warkeena waxaan ku eegi doonaa xog gaara oo ku saabsan ma suuragal baa xilligan in ciidankii ka baxay magaalada Muqdisho ee la magac baxay Badbaado Qaran dib ugu soo laabtaan caasimadda haddii la fulin waayo heshiisyadii horey ra-iisul wasaaraha uu mas-uulka uga ahaa. Taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha May sanadka 2021-ka. Waa maalinka labaad ee Ciidulfitriga oo dunida dacladeeda si weyn looga dabaaldegayo. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr ayaan idin leenahay. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena. Warar lagu kalsoon yahay oo ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaysa in Madaxweyne Farmaajo uu intii uu joogay magaalada Kampala la kulmay gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Mohamed, oo ay ka wada hadleen xaalado xasaasi ah, iyagoo ka wada qayb galay xalfadii caleemasaarka madaxweynaha kaligitaliska ah ee dalka Uganda oo markii lixaad la doortay, Yoweri Kaguta Museveni. Xogtaan helayno ayaa sheegaysa in Farmaajo uu Muuse Faki kala hadlay diidmada dowladda federaalka ee ku aadan ergeyga cusub ee ay usoo magacaabeen Soomaaliya, oo ah madaxweynihii hore ee dalka Ghana John Mahama. Warqad uu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq u qoray guddoomiyaha guddiga midnimada Afrika Muuse Faki Maxamed oo ku taariikhaysneyd 9-ka bishan May ayay dowladda Soomaaliya ku sheegtay inaysan taageersaneen, wax taageera ahna aysan siin doonin John Mahama haddii uu soo gaaro dalka. Warqadan ayay Soomaaliya ku sheegtay in magacaabista ergeyga Mahama aysan haatan ka shaqaynayn, sababtoo ah hanaanka heshiiska lagu wadayahay waxaa bilaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, iyadoo kulan loo madalsan yahay 20-ka bishan inuu dhex maro maamul goboleedyada, xubno ka tirsan golaha midowda musharaxiinta iyo weliba ra-iisul wasaaraha. Xogtaan helnay ayaa waxa ay muujinaysaa kulanka Farmaajo iyo Muuse Faki in ay kusoo wada qaadeen sidii xal looga gaari lahaa diidmada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo fariintii ku qorneed warqadaas si toos ah ay ugu sheegaysay guddoomiyaha in uu bedelo ninkan uu soo magacaabay. Ilaa iyo haatan ma cadda waxa uu ku jawaabay Muuse Faki, hase yeeshee ururka Midowda Afrika ayaa horey u sheegay in ergeygaas uusan markii horeba ku imaan talada dowladda federaalka, sidaa darteedna ay u badan tahay inaan la aqbali doonin codsiga dowladda ee ah in la bedelo. Ila wareetyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in mowqifka dowladda Soomaaliya uu yahay in Mahama uusan dalka soo gelin. Haddii Midowda Afrika uu ku adkaysto mowqifkiisa magacaabistana, waxay noqon doontaa inay kala dhantaalmi doonto dadaalkii uu waday madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee salka ku hayay in uu doonayay in ergey isaga u adeegi kara ugu yaraan uu dalka yimaado. Farmaajo ayaa ka codsaday horaan Midowda Afrika in shakhsi noocan oo kale ah usoo diro, laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxa ay tahay in uu diiday, islamarkaana uu si weyn ugu eedeeyey in Kenya dana ganacsi uu ku leeyahay, waana tan soo dedejisay in Kenya ay joojiso duulimaatyadii isku xereeyey Muqdisho iyo Nairobi muddo 3 bilood ah. Warar dheeraad ah ayaa ka imaanaya dhinaca Gaza kadib markii Falastiiniyiintu garab lama filaan ay heleen, dhowr madaafiicna lagu garaacay caasimadda xoogga ay ku haystaan Yahuudda ee Tel Aviv. Ciidamada Yahuudda ayaa maanta oo Jimcaha sii wada duqeynta magaalada Gaza ee ay ku xasuuqayaan shacabka Falastiin, iyaga oo iska dhigatiraya baaqyada caalamiga ah, halka ay diyaariyeen ciidamo dhinaca dhulka ah oo gala gudaha magaalada. Wariyaasha halkaasi kasoo waramaya, gaar ahaan wariyaha TV-ga caalamiga ah ee Aljaziira halkaasi u jooga Safwaat Al Kahluud, ayaa sheegay in ciidamada Yahuudda ay dhooban yihiin xuduudda, balse ay jirin wararka sheegaya in ay soo galeen magaalada. Militariga Yahuudda ayaa sidoo kale beeniyey weerarka dhulka ah ee ay Qazo ka wadaan, waxaana ay sheegeen in wax weerara uusan socon.
Khasaarihii ugu dambeeyey ee ka dhashay duqeynta Yuhuudda waxaa ku dhintay haweeney iyo saddexdeeda wiil. Khasaarahan u dambeeyey ayaa tirada guud ee shacabka ay Yuhuudda xasuuqeen ka dhigaya maalmihii ugu dambeeyey 113 qofood oo ay ku jiraan ugu yaraan 31 caruura. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay 580 qofood. Si lama filaan ah, Lubnaan ayaa arrintan usoo gashay, islamarkaana xalay dhowr gantaal oo khasaare geystay waxay ku garaacday dhinaca Yuhuudda. Waxaana Lubnaan ay si weyn uga carootay sida loo xasuuqayo walaalaha Falastiiniyiinta, islamarkaana dunida Muslimka tallaabadii looga baahnaa aysan qaadin. Waxaa muuqanaysa in dhammaan wadamada Islaamka ay shucuurtooda ku muujiyeen sida ay uga xun yihiin waxa ka socda Falastiin, iyadoo sidoo kale ay doonayaan dhammaan wadamada Khaliijka kuwooda daacadda ah inay garab istaag u sameeyaan dhinaca iyo Falastiiniyiinta, si aysan u dareemin inay yihiin Muslimiin go'doonsan oo dunida dacaladeeda aan war laga hayn, islamarkaana kutumashada xuquuqdooda ay noqon karto mid sii socon karta. Waayahay, markana waxaynu eegeynaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa kulan xasaasi ah uu la qaatay mid ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta kuwooda ugu culculus, waa madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa hooygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha ee dalka u taagan kuwooda ugu cadcad. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynihii hore ayaa kulankooda waxa uu ahaa kii ugu horeeyey ay yeeshaan tan iyo markii uu dalka dib ugu soo laabtay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, oo maalmo kooban ku maqnaa Boqortooyada Sacuudiga oo uu kusoo cumreysanayey. Kulankan ayaa looga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga guud, xasiloonida caasimadda iyo weliba arrimaha doorashooyinka sidii loo gudagali lahaa. Waxaa intii kulanka uu socday la isla meel dhigay sidii meel looga soo wada jeesin lahaa fashilinta shirka doorashooyinka ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo 20-ka May ka furmi doona magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa bilaabay kulamo la xiriira sidii loogu guuleysan lahaa dadaalada uu ku doonayo in dalka doorasho ay ka dhacdo. Waxaa sidoo kale shaki aada u xoogan uu ka taagan yahay in Madaxweyne Farmaajo uu fashilin karo shirka 20-ka bishani ay yeelan doonaan madaxda maamul goboleedyada iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaa oo la doonayo in lagu soo afjaro guud ahaanba diidmada maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo Golaha Midowga Musharaxiinta ee doorasho Madaxweyne Farmaajo uu doonayo in isaga uun dib uu isku doorto. Sidoo kalena waxaa la doonayaa in shirkaas lagu soo afjaro kala aragtiduwanaanta siyaasadeed ee ka dhalatay mudkororsigii markii dambe Golaha Shacabka ee mudaxileedkeedu u dhammaaday dib ay ugu laabteen. Islamarkaana waxaa muuqanaysa haddii Farmaajo uu fashiliyo shirkaas in dalka qalalaase mar kale uu geli karo. Puntland iyo Jubbaland oo diidan hanaanka doorasho ee Farmaajo horey uu u diyaariyey ayaa dhinaca kale waxa ay ku qanceen nidaamka hadda uu u qabanqaabiyey shirka Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyagoo ballan qaaday inay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho. Teendhada Afisyooni ayaa dib loogu laaban doonaa, islamarkaana beesha caalamka ayaa waxay isha ku hayn doontaa sida uu u socdo guud ahaanba wadahadaladaasi, iyadoo laga ilaalin doono fashilin. Ciddii lagu arko iyada ama loo arko inay fashilinayso shirkaas ayaa caalamku waxay ugu hanjabeen in cunuqabateyn deg dega lagu soo rogi doono, islamarkaana ay diidan tahay in Soomaaliya oo xasiloon oo dowladnimo dimuqraadiyad ku dhisan leh ay dib usoo laabato. Ugu dambeyntii, cabsi ugu badan ayaa waxa ay soo wajahday siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo kuwa muxaafidka ahba oo ku saabsan in magaalada Muqdisho qalalaase ay dib u gasho. Ciidamadii Badbaado Qaran oo muddo ka badan toddobaad kasii maqan magaalada Muqdisho, heshiis 10 qodob ka kooban ayay uga baxeen magaalada. Waxaana ka mid ah xuquuqdooda inay helaan, waxaa ka mid ah in qofna aan loo saameyn ama aan loo dhibaateyn dagaaladii ay kusoo galeen magaalada Muqdisho iyo dadkii taageeray. Laakiin heshiiskaas intiisa badan wax badan kama fulin. Waxaana soo bixisay maalmo ka hor in odayaal dhaqan oo neefaf geela iyo wixii lagu cuni lahaa ku wareejiyey ciidamada Badbaado Qaran. Markii ay tageen iyo intii ay joogeenba hanjabaado ay la kulmeen. Hanjabaadahaasna waxaa la leeyahay Villa Soomaaliya ayaa laga soo abaabulay. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin haddii Villa Soomaaliya ay ku guuleysan weyso in xukuumadda ay ku cadaadiso fulinta heshiiskaas, in ciidamada Badbaado Qaran oo gobolka Shabeellaha Dhexe ku sugan intooda badan ay dib ugu soo laaban doonaan caasimadda, islamarkaana nidaamkii ay kusoo galeen nidaam ka duwan ay kusoo geli doonaan oo magaalada qalalaase ay wajihi karaan. Waxaa sidoo kale ay soo jeediyeen in la gaaray xilligii guud ahaanba dowladda federaalk Soomaaliya ee mudaxileedkeedu dhammaaday ay si weyn uga fikiri lahayd in magaalada Muqdisho laga ilaaliyo qalalaase.
Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, nabadgelyo.